Horta waxaan, wasiir, hortaada ka qirayaa maanta inaad runtii la timid hal abuur, karti, daacadnimo iyo runtii jiho ay hagayso aqooni, ay hagayso ujeeddo go-an ay hagayso. Waa sida ay ku wanaagsan tahay dhammaan public officeska in runtii loo maamulo. على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dadweynaha, aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaya, u salaamaya mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta, madaxwaaxeedyada, qolooyinka tababartay ICT departmentka iyo maamulka jaamacadda joogaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii jaamacaduhu iyagoo matalaya bulshada qeybta ugu muhiimsan ee runtii ardayda soo saaraya midhaha dalka mustaqbalkiisa hantiyi doona. Horta waxaan, wasiir, hortaada ka qirayaa maanta inaad runtii la timid hal abuur, karti, daacadnimo iyo runtii jiho ay hagayso aqooni, ay hagayso ujeeddo go-an ay hagayso. Waa sida ay ku wanaagsan tahay dhammaan public officeska in runtii loo maamulo. Taariikhda inaad ku geli doontaa, wasiir, hore uga sii soco, waan ku taageeraynaa. Haddii aan reflection ka iman ama mahadnaq ka iman dhinaca dadweyne had iyo jeer oo dareenkooga ayna cabirin kolba waajibka sida uu guto mas-uulku, runtii waxay noqonaysaa arrin niyad jabina. Marka dee waanu ka mahadnaqaynaa markaad wax wanaagsan qabataan, wasiir. Wasaaradda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa firfircoonida weyn, doonista ka muuqata iyo runtii kartida ka muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jaamacaduhu taagtay doonaan ha yeeshaan, waa resource ama waa hanti qaaliya oo qaranku leeyahay. Marka hadba sida looga faa'iidaysto unbaa runtii wax looga dhexlayaa. Wasaaradda warfaafintu waa doonis weyn baa ka muuqata, waa wasaaradaha sida weyn u doonaya inay cilmiga uga faa'iidaystaan, shaqadoodana ay ku saleeyaan. Marka runtii waan arrinkaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaad dheertihiin runtii dee qaranka hayadihiisa kale, halkaana ka sii wada horumarka iyo cilmigu markay isku xidhmaan, runtii bulshadaas horumar bay gaadhaa. Dalalka maanta dunida meel gaadhayna aqoontu bay isticmaalaan, wax kalama sameeyaan, aqoontun bay ku saleeyaan shaqada ay hadba qabanayaan iyo waayahay marayaan. Marka taana waan idinka mahadnaqayaa.